Maxaa hogaamiye ka dhiga hogaamiye wanaagsan? Su-aashaas ayaan rabnaa inaan videogan ku falanqayno. Laakiin intaynaan su-aashaas gaadhin, waxa aan rabaa inaan su-aal idin weydiiyo. Haddii aad maanta bulshada weydiiso oad ku tidhaahdo, "Waxaan doonayaa inaan noqdo dhakhtar," waxay kugu jawaabayaan, "Waa inaad kasoo qalin jebisaa jaamacadaha iyo iskuullada lagu barto caafimaadka." Sidoo kale haddaad ku tidhaahdo, "Waxaan rabaa inaan noqdo duuliya," waxay kugu jawaabayaan, "Jaamacadaha lagu barto duuliyanimada waa inaad kasoo qalin jebisaa." Waxaa intaa kuu dheer, haddaad doonaysa inaad duusho, aqbali maysid inaad raacdo diyaarad aanu wadin qof aan duuliye ahayn. Sidoo kale haddaad u baahan tahay talo ku saabsan caafimaadkaaga, aqbali maysid talo aanu ku siinin qof dhakhtar ah. Marka sidee ku dhacday marka aan bulshada weydiino maxaa hogaamiye ka dhiga hogaamiye wanaagsan, inay ina siiyaan jawaabo kala duwan? Qofku yidhahda waa inuu geesi yahay, qofku yidhahda waa inuu siyaasi yahay, qofku yidhahda waa inuu deeqsi yahay iyo wixii lamid ah. Qofka hogaamiyaha ah wuxuu hayaa mas-uuliyad ka culus midda ay hayaan dhakhtarka iyo duuliyaha, sababtoo ah wuxuu go'aan ka gaari karaa ama go'aanka uu gaadhaa waxa ay saameyn ku leeyihiin malaayiin qof, hadday noqoto xagga caafimaadkooda, dhaqaalahooga, nabadgelyadooda, waxbarashadooda iyo wixii lamid ah. Marka sidee ku dhacday marka aynu ka hadlayno hoggaanka inaynan u fakerin sida markaynu ka hadlayno caafimaadka iyo duulimaadka? Ma laga yaabaa inaan su-aal qalada isweydiinayno? Ma laga yaabaa su-aasha ku habboona inay tahay qofka aynu doonayno in aynu u dhiibno waddankeenna si uu u maamulo, shuruudo nooceeya ayaan ka doonaynaa? Jaamacadaha adduunka waxaa lagu bartaa ama waxay bixiyaan waxbarasho ku saabsan hoggaanka wanaagsan. Ardaydoodana waxay baraan waxa uu yahay hoggaanka wanaagsan ama sidii ay u hoggaamin lahaayeen bulsho. Manhajyadoodu way kala duwan yihiin, luqadda ay ku hadlaanna way kala duwan tahay, ama terminologyga ay isticmaalaanna way kala duwan yihiin. Laakiin markaad guud ahaan markaad eegto, farqi weyn uma dhexeeyo. Marka hoggaanka wanaagsan waxaan odhan karaynaa 8 tiir ayuu ku taagan yahay. Sida gurigani uu u leeyahay tiirar uu ku taagan yahay, ayuu hoggaanka wanaagsan u baahan yahay tiirar uu ku taagan yahay. Marka 8da tiir ee uu hoggaanka wanaagsan uu ku taagan yahay waxaa ka mid ah: kow, inuu vision leeyahay qofkaas uu arki karayo mustaqbalka meesha uu u hoggaaminayo ummadda ama bulshada uu hoggaaminayo. Waa inuu leeyahay courage, geesinimo uu kaga gudbi karayo caqabadaha hortaagan. Hogaamiyuhu waa inuu leeyahay competence, oo ah inuu yahay qawi, uu awood u leeyahay inuu hawshaas qaban karayo. Hogaamiyuhu waa inuu leeyahay integrity, oo ah inuu aamin yahay oo lagu aamini karayo mas-uuliyadda loo dhiibay. Hogaamiyuhu waa inuu judgment uu leeyahay, garaad uu ku gaadho go'aan miisaaman oo waxqabad leh. Hogaamiyuhu waa inuu accountable ama accountability uu leeyahay, oo go'aanka uu gaadhay uu accountable u yahay oo uu qaadanayo, aqbalayo, ama go'aanka uu gaadho waxaa ka soo baxa inuu accountable u yahay. Hogaamiyaha fiican waxaa kaloo laga doonayaa inuu empowerment ku sameynayo bulshada oo uu dhisayo dad la shaqeeya Oo marka uu meesha ka tagana halkii kasii wadi karaya. Hogaamiyaha fiican waxaa kaloo laga doonayaa inuu dhiso institutions u adeega bulshada. Sideeddaa tiir ayuu ku taagan yahay hoggaanka wanaagsan. Marka markaan qof dooranayno inuu waddankeena hogaamiyo, waa inaan miisaanka saarnaa oo aan nidhaahnaa: qofkani ma yahay qof u qalma inuu waddankeena hogaamiyo? Iminka sideeddaa tiir waan dul marnay, laakiin videoda soo socda ayaan mid mid uga hadli doonaa ama laba labo iskugu dari doonaa. Marka videoga ku xiga wuxuu noqon doonaa video aan kaga hadlayno visionka iyo courage, oo ah aragtida dheer iyo geesinimada looga baahan yahay qofka hogaamiyaha ah. Videoga ugu dambeeya oo aan kusoo gebagabayn doono wuxuu noqon doonaa video ka hadli doona qiso ku saabsan siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo sideedda tiirba aad ka helayso. Waa Sulxul Xudaybiya. Marka waad salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.